Asalaamu calaykum maqaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Arsenal oo markaan kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Angelo Stiller, United oo difaac ka doonaysa kooxda Atletico de Bilbao, xilli sidoo kalena ay doonayaan laacib khadka dhexe ugu ciyaara CSKA Moscow, Liverpool iyo damceeda Barcola iyo Paris Saint-Germain qorshe ay haatan wataan, City oo hogaaminaysa dagaalka loogu jiro Rodrigo, Chelsea oo quudareynaysa goolhayaha AC Milan iyo kooxda Nottingham Forest oo markaan macalinkeeda cusub ku dhawaaqday iyo akhbaaradii kale ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka noola garay, kanaalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilliga la diiwaangelinaya oo wargeysadu ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa ugu dambeyn kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Angelo Stiller, wiilka xulka Germany iyo kooxda Stuttgart, wiilka khadbada dhexe ugu ciyaara kooxda Stuttgart. Kooxa badan ayaa markaan isku haya oo qayb ay ka yihiin Manchester United, Real Madrid, Bayern Munchen iyo Arsenal oo haatan kusoo biirtay dagaalka loogu jiro Angelo Stiller. Angelo Stiller ayaa haatan u muuqanaya mid ka dhaqaaqi doona qalcadda Stuttgart ay ku ciyaarto marka la gaaro bisha Janaayo. Macalin Mikel Arteta ayaana haatan si weyn u quudareynaya xidigan lagu magacaabo Angelo Stiller, kaas oo si weyn loola xiriirinayo kooxda Bayern Munchen oo ay ka dhisan isla horyaalka dalka Germany, laakiinse Real Madrid iyo Manchester United ayaa iyaguna sheekada qayb ka ah. Marka Arsenal haatan qayb waxay kasoo noqonayaan xiisaha iyo bacsiga loogu jiro wiilka lagu magacaabo Angelo Stiller oo suuqii haatan xirmo xitee ku dhawaaday mar in Manchester United uu u dhaqaaqo, laakiinse Manchester United gebi ahaanba sheekada ay iskaga baxday. Angelo Stiller Janaayo wuxuu noqon doonaa laacib markaan lagu xifaaltamayo oo kooxa badan ee markaan si weyn iskugu arki doonaan. Angelo Stiller ayaana ah laacib qalbada dhexe ka ciyaara oo fantastic ah. Kooxdii Stuttgartna haatan waxay rabaan laacibkan inay ceshtaan, haddii ay weynayaanna lacago badan markaan ee laacibkan ku helaan. Dhanka kaleetana kooxda Shayaadiin Xumra Manchester United targetkeeda ugu weyn suuqa soo socda waa laba boos inay soo helaan. Boos waa booska difaaca, booska kaleetana waa qalbada dhexe. Haatan waxay u dhaqaaqayaan difaaca kooxda kubadda cagta Atletico de Bilbao, ninka lagu magacaabo Dani Viviani. Dani Viviani oo u dhashay xulka Spain, difaaca dhexeen ugu ciyaara kooxda Atletico de Bilbao, ayay haatan Manchester United indhaha ku hayaan. Waxaana leeyahay in dheyaal ayay laacibkan u dirsadeen, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirigeliyaan. Weliba kulankii Real Betis iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao dhex mara, Real Betis 2-1 ku adkaadeen. United ninkan indheyaal ayaa u dirsadeen si ay usoo qiimeeyaan ninka lagu magacaabo Dani Viviani. Haatan wuxuu kusoo biirayaa liiska macalin Amorim oo doonayo inuu keensado qalbada dhexe ee difaaca ee garoonka Old Trafford. Marka Shayaadiin Xumra rag badan oo difaaca dhexe ka ciyaara ayay si weyn u daneynayaan. Ninkan ayaana haatan liiska kusoo baxaya. Sidoo kaleeto Manchester United waxay u dhaqaaqayaan laacib kooxa badan oo Premier League sida weyn ay u daneynayaan, waana laacib Newcastle, Aston Villa iyo kooxo kaleeto Brighton ay ku jirto ee markaan indhaha ku hayaan. Laacibkanna waxaa lagu magacaabaa Kirill Kaladov, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee la yirahda CSKA Moscow oo ka dhisan caasimada Ruushka ee Moscow. Haatan laacibkan kooxa badan oo Premier League ayaa si weyn u daneynaya. United ayaana haatan kusoo baxaysa liiska, iyaga oo markaan doonaya xidigan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleetona wararka xilligan jiray qayb waxaa ka noqonaya xiisaha kooxda Liverpool ee Barcola. Barcola waa la soconaa suuqii haatan xirmay kooxda Liverpool inay liiska ciyaartoyda ee suuqaas ay ka doonayeen oo qayb ku ahay, iyagoo islaa haddii Alexander Isak ay ku fashilitaan, ninka lagu magacaabo Barcola ku bedesha. Alexander Isak waa lambar 9aad, Barcolana waa garab, laakiinse marka Luis Diaz ayaa dhaqaaqaya Bayern Munchen xaggeeda u socday. Luis Diazkina ugu dambeyn waa uu kii baxayba. Marka bedelka xidiga waa la rabay. Sidoo kaleeta Alexander Isak haddii lagu fashilmana, ninkan ayaa la doonayay in lasoo xirigeliyo, laakiin Alexander Isak waa la helay. Sidaa daraaddeed kooxda Paris German haatan ninkan contractiga kula jiro wuxuu dhacayaa markii la gaaro 2028-da, laakiin Paris Saint Germain haatan waxay qorsheynaan laacibkan in contractiga ay usii cusboonaysiiyaan oo gaarsiiyaan ilaa 2032-da ilaa 2031-da meelaha, oo ugu yaraan 2 sano ilaa 3 sano loogu daro ayaa haatan rabaan nimanka la yirahda Paris Saint Germain oo macalinka hogaamiyey Paris Saint Germain Luis Enrique marnaba ma daneynayo Barcola inuu dhedheel kulamiyo. Liverpool ayaana haatan diyaar u ah inay ninkan mar labaad u dhaqaaqaan oo waxay rabaan inay soo xerogeliyaan, maadaama ay jirto baahida garabka Luis Diaz booskiisa in la buuxiyaa. Liverpool haatan waxay rabaan inay soo xerogeliyaan Janaayo ilaa bisha Juun laga gaaray 2026 ninka lagu magacaabo Barcola. Marka targetkaas weyn ayay kooxda kubadda cagta Liverpool haatan ka leeyihiin ninka lagu magacaabo Barcola oo garabka ugu ciyaara kooxda Paris Saint Germain iyo xulka Faransiiskaba. Dhinaca kaleeto sheekada Rodrigo. Marka dagaalkiisa waxaa si weyn u horkacaysa kooxda qalcadda Etihad Stadium ka ciyaarta ee Manchester City. Macalin Pep Guardiola ayaana markaan si toos usoo banaan baxay oo si cad markaan u doonaya qaadashada Rodrigo xidigan. Sidoo kale Liverpool ayaa indhaha ku haysa oo doonaysa iyagu ruuxooda inay soo xirgeliyaan, laakiinse suuqii haatan Rodrigo waxaa la lahaa baxaya, laakiin ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu sii joogo qalcadda Santiago Bernabeu oo ku ciyaarta kooxda.
La yiraahdo Real Madrid. Ninkan ayaana haatan ku qanacsan inuu ka hoos shaqeeyo macalin Xabi Alonso, walow fursado yar oo uu haatan ka helay horyaalka La Liga saddexdii kulan ee haatan la ciyaaray. Laakiinse kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatana kooxda koowaad ee laacibka lagu magacaabo Rodrigo markaan si weyn u hogaaminaysa dagaalkiisa, waxayna rabaan inay soo qaadaan. Macalinka kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, ayaana ninka lagu magacaabo Rodrigo si weyn u ammaanaya, wuxuuna u yahay taageero weyn wiilka reer Brazil. Sidaa daraaddeed haatan waxaa laleeyahay fursad weyn ayay City u haystaan inay la soo sixidaan ninka lagu magacaabo Rodrigo, oo Pep Guardiola ayaa madaxda ugu sarreysa kooxda kubadda cagta Man City markaan ku cadaadinaya inay la soo sixidaan xidigan garabka ugu ciyaara kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Rodrigo. Marka Rodrigo markaan Liverpool iyo kooxda City ayaa isku haya dagaalka. Kooxda kubadda cagta City ayaa haatan hogaaminaysa. City awal hore waxay taagneed hadduu Savinho naga dhaqaaqo, waxaan soo qaadanaynaa Rodrigo, laakiinse nimanku way soo banaan baxeen, waxay taagiin baahi weyn ayaaba qabnaaba oo dhanka ay garabka ku aadan, ninka la yirahdo Rodrigona waa inaan soo qaadana. Marka wararka ayaana haatan kasoo kordhaya dhanka iyo Manchester City iyo xidiga lagu magacaabo Rodrigoba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee The Blueska Chelsea markan iyadu waxay rabaan inay Janaayo dib ugu noqdaan ninka lagu magacaabo Miguel Magan, goolhayaha kooxda AC Milan ayay dib rabaan inay ugu noqdaan, walow suuqa haatana intay ay xitaa sheekada gabagabeeyeen, heshiisku soo dhici rabo gebi ahaanba sheekadii oo markaa daaqada ay ka baxdaba. Haatan kooxda kubadda cagta Chelsea dib ayay rabaan sheekada inay ugu noqdaan. Weliba Chelsea waxaa laleeyahay laacibka lagu magacaabo Miguel Magan qaab bilaash ayay ku doonayaan inay kusoo xerogeliyaan. Macalinka haatan Chelsea hogaamiya Enzo Maresca ayaa lala lacsan qaab ciyaareedka ninkan wiilka reer Faransa shabaqa u ilaaliyay kooxda AC Milan. Markan Chelsea waxay rabaan qaab bilaasha inay laacibkan kusoo qaadaan. Marka Chelsea mar labaad iyo mar saddexaadba markan waxay try garey doonaan ama isku dayi doonaan sidii kusoo xerogeli lahayeen goolhayaha cajiibka ah ee world classka ah, ninka lagu magacaabo Miguel Magan. Marka wararkana The Blueska ayaa haatan laga diiwaangelinaya, majalada lagu magacaabo Catch Office ayaana warbixinta daabacaysa. 3 maalin ka hor mise 4 maalin ka horna waa idinla wadaagay in nimanka la yirahdo Chelsea ay ninkan ku doonayaan qaab la yiraahdo free ah inay ninkan kusoo qaataan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa ceerisay macalinka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo, iyagoo haatan magacaawday macalinka Tottenham ku hogaamiyey ku guuleysiga Europa League, ninka lagu magacaabo Postecoglou. Postecoglou oo Tottenham kusoo hogaamiyey Europa League ayaa markaan macalin ka noqonaya qalcadda lagu magacaabo City Ground ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Kooxda haysata labada jeer ee Champions League ayaa markaan magacaawday macalinkooda cusub ee shaqada markaan la wareegi doona, waana ninka lagu magacaabo Postecoglou, sida uu haatan uu shaaciyay ninka lagu magacaabo David Ornstein oo u shaqeeya majalada The Athletic. Haatan wararka soo baxay waxay sheegaya in sheekada la dhameeyey, macalinka lagu magacaabo Postecoglou oo markaa noqonayo macalinka haatan majaraha u qaban doona kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Marka ninka lagu magacaabo Postecoglou Tottenham waa laga ceeriyey, Thomas Frank ayaa la keenay. Nimanka Nottingham Forestna waxay ceeriyeen macalinkoodii Nuno Espirito Santo, iyagoona marka waxay magacaabeen ninka lagu magacaabo Postecoglou. Marka wararka ayaa haatan cusub. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii muuqaalkiisa noolaa garay kanka subscribe nasar.